للسفر فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك يا مطر، سأكون غيثا نافعا في أمتي أبني أثر، في أمتي أبني آثر. احزم متاعك للسفر فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك يا مطر. احزم متاعك للسفر فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك يا مطر، سأكون غيثا نافعا في أمتي أبني أثر، في أمتي أبني آثر. احزم متاعك للسفر فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك يا مطر.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaan u mahad celinaynaa Allaha inoo suurtageliyey inaannu ka soo qayb galno xaflad qur-aanka lagu maamuusayo arday qur-aanka dhammaysay iyo arday kitaabka la yidhaahdo Matnul Jazariya arday xifdisay ayaa waxaa loo dhigayaa xaflad ayaga oo la farax gelinayo ardayda quluubtooda. Saa darteeda dadka ka soo qaybgal oo dhan waxaanu leenahay socodkiina ajir aanan la xisaabi karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga siiyo. Xafladani xaflad mabruuka ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartiisa loola jeedo oo Ilaahay ajir weyn inaga siiyo maanta iyo maanta aakhir labadaba. Insha Allah waxaanu bilaabaynaa jadwalkii aan ugu talagalnay. Waxaana u horeeyo waxa in la hormarsado ugu fiican hadalka Ilaahay meel walba. Waxaana inoo akhri doono Maymuuna Ciisa Macalin Maxamuud. Halkaani ayaanu ka sugaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Aad bay u mahadsan tahay, ajir aanan la xisaabi karin Allaha siiyo subxaanahu wa tacaala. Taa waxay ahayd Maymuuna Ciise Macalin Maxamuud oo qur-aanka inoogu furfuraysay. Insha Allah waxaa inoogu xogi doono axkaamta yacnii qubayska waajibiso dhanka arday inoo jeedi doono. Ardaygaasna waxaa la yidhaahdaa Ayuub Cabdifitaax.
الغسل هذا كان الغسل qubeys waaye. Muujibaatulgusli qubayska waxyaalaha waajibiyo sittatun lix waaye. Wahiya sitada dukhuululxashafati xashafada gelinteedii waaye. Fii farjin farji dhexdiisa la geliyo. Nusuululmaniyi mani soo degideedii waaye. Mowtu muslimin muslim dhimashadiisi waaye. Muslimkaasoo hayri shahiidin shahiida horkiisa ah. Alxaydu caado waaye. Annifaasu dhigidhalmo waaye. Alwilaadatu dhalid waaye. Furuudulgusli qubayska faradyaalkiisa. Anniyatu niyo waaye. Cinda ghasli awali juz'in jus kan u horeeya dhiqidiisa agtiisa la niyeysto. Juskaasoo minal badani jirka xaggiisa ka ahaaday. Iisaalul maa'i biyaha gaarsiintoodii waaye. Ilaa jamiicil basharati jirka dhammaantiisa intii ka ah la gaarsiiyo. Wamaa kii la gaarsiiyo taxta shacri tinta hoosteeda ahaaday. Wa sunanul ghusli qubayska suniyaalkiisa kathiiratun mid badan waaye. Minhaa waxaa ka mid ah al istinjaa'u istinja ayaa ka mid ah. Alwuduu'u weesqaad ayaa ka mid ah. Qablahu qubayska ka hor la weesaqaato. Addalku marmarin ayaa ka mid ah. Al-ibtidaa'u bilaawid ayaa ka mid ah. Bishiqi dhinac laga bilaabo. Shiqaasoo al aymani ee midgeeyo. Shiqaasoo minal badani jirka xaggiisa ka ahaaday. Watathliithu saddex saddexeen waaye. Almuwaalaatu xiriirin waaye.
Insha Allah kaas wuxuu ahaa Ayuub Cabdifitaax oo inooga warramaya qubayska waxyaalaha waajibiyo iyo sunnooyinka uu leeyahay. Waxaa ku xigi doono Xanaan Axmed Cigale oo qur-aan inoo akhri doonto insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها
Taas waxay ahayd Xanaan Axmed Cigale oo qur'aan inoo akhrinaysay. Insha Allah waxaa ku xigi doono majmuucatu Cumayr oo inoo akhri doono subax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم يؤمنون.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء فيما آتاهما.
فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم
فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
ألهم أرجل يمشون بها
أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها. قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Salmaan Cabdifitaax oo inooga wari oo nooga sheekay doono janaasada, qaabka meydka loo dhaqay, waxyaalaha meydka xaqa uu leeyahay, insha Allah arrimahaas ayuu nooga sheegay doona.
صلاة الجنازة هذه تن صلاة الجنازة جنازة صلاة ذواي الذي كي يجب واجبايو للميت ميتك واجبايو غسلوه ميتك لدقدي سواي وتكفينوه ميتك لكرفنتي سواي والصلاة تكشواي عليه ميتك كركيسة لكتكدو ودفنوه ميتك لدوغدي سواي. وهي أيضا فروض كفاية iska kaafin faradyaalkeedii waaye. Ghaslulmayiti meedka la dhiqidiisa waaye. Yughsalu meedka waa la dhaqaa halaatha maraatin saddex jeer ayaa la dhaqaa. Al-uulaa tan koowaad bisidrin geb ayaa loo dhaqaa. Wathaaniyatu tan labaad bimaa'in biyo ayaa loo dhaqaa. Wathaalithatu tan saddexaad bikaafuurin kaafuur ayaa loo dhaqaa. Wayusannu waxaa la suneeyaa meedka in la dhaqo ayaa la suneeyaa. Fii qamiisin qamiis dhexdiisa in loo dhaqo ayaa la suneeyaa. Wa fii khulwatin cidlo dhexdeeda in loo dhaqo ayaa la suneeyaa. Wa calaa murtafacin meel sare Keeda in loo dhaqo ayaa la suneeyaa. Takfiinul mayiti, meydka la karfintiisa waaye. Yusanu, waxaa la suneeyaa, takfiinuhu, meydka la karfintiisa ayaa la suneeyaa, bithalaati lafaa'ifa, saddex maro in lagu karfano ayaa la suneeyaa. Walmar'atu, islaanta waa la karfanaa, biizaarin, hoos kunti ayaa lagu karfanaa, wa khimaarin, masar ayaa lagu karfanaa, wa qamiisin, khamiis ayaa lagu karfanaa, walafaafatayni, laba maro ayaa lagu karfanaa. Furuudu salaati, salaada faradyaalkeeda, calayhi, meedka korkiisa lagu tukado, arbacu takbiiraatin, afar takbiir waay. Qiraa'atu lfaatixati, faatixada akhrinteedii waay. Asalaatu, salli waay, cala annabiyi, nebiga dushiisa lagu salliyo, sala Allahu, alaa u naxariisto, calayhi, nebiga dushiisa alaa u naxariisto, wa aalihi, ahalkiisa alaa u naxariisto, wasalama, alaa nabadgeliyo. Adducaau, duco waay, lilmayiti, meedka loo duceeyo, bacda athaalithati, bacda atakbiirati, takbiirta kadib loo duceeyo, takbiirtaasoo athaalithati, ee saddexaad. Alqiyaamu, istaag waay, lilqaadiri, kan awoodo waa inuu istaaga. Assalaamu, salaam naqsi waay.
Kaa wuxuu ahaa Salmaan Cabdifitaax oo inoo jeedinayay axkaamta janaasada ay leedahay. Insha Allah waxaa inoogu xogi doono Naciimo Axmed Maxamed oo inoo aqri doonto Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف
Axmed Maxamed oo inoo akhrinaysay Qur-aan. Waxaa inoogu xigi doono Amiiro Abuukar Afrax oo inoo jeedi doonto xadiid.
Can Nucmaani, Nucmaan xaggiisa waxaa laga wariyey, Nucmaankaasoo ibni Bashiirin, Bashiir wiilkiisa ah. Can innabiy, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala Allahu, Allah u naxariisto, calayhi, nabiga dushiisa Allah u naxariisto, wasalama, Allah nabadgeliyo. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: mathalulqaa'imi, kan taagan tilmaamtiisa, calaa xuduudillaahi, Ilaahay xuduudiisa korkeeda ku taagan, walwaaqici, kan dhacay, fiihaa, xuduudda dhexdeeda ku dhacay tilmaamtiisa, ka mathali qowmin, qoom tilmaamtooda oo kale waaye, qoomkaasoo istaamuu, ee u qorya tuurteen, calaa safiinatin, doon dusheeda u qorya tuurteen. Fa asaaba bacduhum, qaarkooda waxay asiibeen, aclaahaa, doonta korjireeda ayay asiibeen, wa bacduhum, qaarkooda waxay asiibeen, asfalahaa, doonta hoosjireeda ayay asiibeen. Fa kaana aladii, kii wuxuu ahay, fii asfalihaa, doonta hoosjireeda dhexdeeda ahaaday, idaa waqtigii wuxuu ahay, istaqow, ee dalbaan, minal maa'i, biyaha xaggooda ee dalbaan, maruu kuu maraayay ahaadeen, calaa man, kuwii korkooda maraayo, fowqahum, korkooda ahaaday. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: low goor annaa anaka kharaqnaa, haddaan jeexno, fii nasiibinaa, nasiibkeenna dhexdiisa haddaan jeexno, kharqan, jeexid haddaan jeexno, walam nuudi, aan dhibin, man, kuwii aan dhibin, fowqanaa, anaka korkeenna ahaade, saasaa ficnaa lahayd. Fa in yatrukuuhum, hadday ka tagaan, wamaa kii hadday ka tagaan, araaduu, ee dooneen, halakuu, way halaagsamayaan, jamiican, dhammaantooda xaaleyihiin. Wa in akhaduu, hadday qabtaan, calaa aydiihim, gacmahooda dushooda hadday qabtaan, najaw, way badbaadayaan, wanajaw, way badbaadayaan, jamiican, dhammaantooda xaaleyihiin.
Waxay ahayd Amiiro Abuukar Afrax oo inoo jeedinaysay xadiid. Waxaa inoogu xigi doona insha Allah Subac oo ay akhrinayso majmuucada la yidhahdo Majmuucata Ramla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى.
Majmuucadan waxay ahayd majmuucada Ramla oo inoo akhrinaysay Subac. Insha Allah waxaa inoogu xigi doono Zakariya Axmed Cigale oo inoo jeedi doono axaadiista la yidhaahdo axaadiis alqudsiyi.
Yabna aadama, in aadamo, inamaa in kale maahane, khalaqtuka waxaa kuu abuuray, lilaakhirati aakhiro ayaa kuu abuuray. Wa uriidu waxaan doonayaa, minka xaggaada waxaan kaa doonayaa, camal alaakhirati aakhiro shaqadeeda ayaan kaa doonayaa. Wadaci ka tag, addunyaa adduunyada ka tag, fa innaka adiga lasta laha adduunyo uma sugnaanin. Ina addunyaa adduunyada fanaa'un mid tagaysa waaye, wadaalibaha ka raadinayene fanaa'un mid tagaayo waaye. Fa innahaa adduunyada qaraaratun mid kadin badan waaye, wa anta adigane mawruurun mid la kadiya ayaa tahay. In kunta haddaad tahay naa'iman mid halmaamsan, fantabih kac, min nawmika halmaamkaada xaggiisa ka kac. Yabna aadama, in aadamo, in rakibta haddaad korto, macsiyatii macsiyaday haddaad korto, faman iladii kii yaa waay, yamnacuka kaa reebayo, min cadaabii cadaabkay xaggiisa kaa reebayo. Yabna aadama, in aadamo, in rajawta haddaad rajaynayso, raxmatii raxmadeeya haddaad rajaynayso, falzam laazim, calaa daacatii daacadeeda dusheeda laazim. Wa in khashiita haddaad baqayso, min cadaabii cadaabkaya xaggiisa aa ka baqayso, fatruk ka tag, macsiyatii macsiyadeeda ka tag, xataa tanaala si aa u gaarto, karaamatii karaamadeeda si aa u gaarto, fil aakhirati aakhirada dhexdeeda lagu karaameeyo. Yabna aadama, in aadamo, laa tansa ha iloowin, almowta moodka ha iloowin, fa ina almowta moodka laa yansaaka maku iloowaayo.
Kani wuxuu ahaa Zakariya Axmed Cigale oo inoo jeedinaya dhowr axaadiista la yidhaha axaadiis alqudsiy. Insha Allah waxaa inoogu xigo Maymuuna Ciise Macali Maxamuud oo insha Allah inooga warami doonto wax yar oo ka mid ah xajka.
Alxaju haadaa kan alxaju xaj waa. Maa maxayba alxaju xaj waa maxay? Huwa xajka qasdulbeyti beedka oo qasadkiisa waa, beedkaasoo alxaraami ee la sharfay, linnusuki camal loola qasdo. Maa maxaybaa annusuku camal waa maxay? Hiya nusuka acmaalulxaji xajka acmaashiisa oo kale waa, ka arkaanihi xajka arkaantiisa oo kale, wa waajibaatihi xajka waajibaadkiisa oo kale. Kam imisaa arkaanulxaji xajka arkaantiisa waa imisaa? Arkaanuhu xajka arkaantiisa khamsatun shan waa. Al awalu kan koobaad alixraamu xirasho waa, maca niyati niyo maceeda loo xirto. Athaanii kan labaad alwuquufu istaag waa, bicarafata carafo la istaago. Athaalithu kan saddexaad addawaafu dawaaf waa, xawlalkacbati kacbada gaararkeeda la dawaafo, sabcan toddoba jeer la dawaafo. Alraabicu kan afaraad assacyu orod waa, bayna safa safo iyo walmarwati marwo dhexdooda la ordo, sabcan toddoba jeer la ordo. Alkhaamisu kan shanaad alxalqu xiirasho waa, wataqsiiru gaabin waa. Kam imisa waajibaatulxaji xajka waajibaadkiisa waa imisa? Waajibaatuhu xajka waajibaadkiisa khamsatun shan waa. Alawalu kan koowaad alixraamu xirasho waa, min almiiqaati miiqaadka xaggiisa laga xirto. Athaanii kan labaad ramyuljimaari buuraha tuurashadooda waa, jimaartaasoo athalaati ee saddexda ah. Athaalithu kan saddexaad almabiitu baryid waa, bimusdalifata Musdalifo la baryo. Alraabicu kan afaraad almabiitu baryid waa, biminan mino la baryo, layaaliya tashriiqi hilbawarka habeenyaalkiisa la baryo. Alkhaamisu kan shanaad dawaaful wadaaci sagootinka dawaafkiisa waa, liman qof oo dawaafo araada doone firaaqa makata mako ka bixideeda doone.
Taa waxay ahayd Maymuuna Ciise Macali Maxamuud oo inoo jeedinaysay qayb ka mid ah xajka.
Waxaa inoogu xigi doonaa Mascuud Cabdi Maxamed oo inoo akhri doona Qur-aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Kaa wuxuu ahaa Mascuud Cabdi Maxamed oo inoo jeedinaya Qur-aan. Insha Allah waxaa inoogu xigi doono Maymuuna Ciise Macalin Maxamuud oo inoo jeedi doonto wax yar kooban oo adduunyada ku saabsan.
فليست هذه الدنيا بشيء تسوءك حقبة وتسر وقتا. فليست هذه tan ma ahaanin taasoo addunyaa adduunyada ah bishay-in shay ma ahaanin tasuu'uka way ku xumeynaysaa xiqbatan waqti dheer ayay ku xumeynaysaa wa tasuru waa farxaysaa waqtaa waqti aa farxaysaa. Qaayatuhaa idaa fakarta fiiha kafayika aw ka xulmika id xalamta. Qaayatuhaa dhammaadkeeda idaa waqtigii fakarta aa fikirto fiihaa dhexdeeda aa ku fikirto kafayika hooskaagoo kale waa aw mise ka xulmika riyadaadoo kale waa id waqtigii xalamta aa riyooto. Sujinta bihaa wa anta lahaa muxibbun.
Fakayfa tuxibu maa fiihi sujinta? Sujintu waa lagu xabisay, bihaa ayada dhexdeedaa lagugu xabisay, wa anta adiga lahaa ayada muxibun waa jeceshahay. Fa kayfa sidee tuxibu aa u jeceshahay maa kii aa u jeceshahay fiihi maaga dhexdiisa sujinta lagugu xabisay. Watudcimuka adacaamu can qariibin satadcamu minka maa fiiha dacimta. Watudcimuka waa quudinaysaa, watudcimuka waa ku quudinaysaa, addacaama cunto ayay ku quudinaysaa, wa can qariibin waqti dhow xaggiisa, satadcamu waa quudan doontaa, minka xagga ayay ka quudan doontaa, maa kii ayay ka quudan doontaa, fiihaa dhexdeeda dacimta aad quudatay.
Waxay ahayd Maymuuna oo inoo jeedinaysay wax yar ku saabsan adduunyada nooceeda wuxuu yahay. Waxaa inoogu xigi doonaa majmuucada la yidhaha Majmuucata Xamza oo inoo jeedi doonaan talooyin amase nasteexooyin ama waano sida loo dhigo.
Saddex qof ixtiraam. Macalinka ixtiraam. Waalidkana ixtiraam. Iyo qofka kaa weyn. Saddex sifo la imow. Iimaan, akhlaaq iyo daacadnimo. Saddexna nadiifi dharka, jirka iyo fikirkaaga. Saddexna ka adkaaw isha, carabka iyo dhagahaaga. Saddexna ka dheeraaw xanta, khiyaanada iyo beenta.
Insha Allah majmuucadaas waxay ahayd Majmuucata Ramla oo nasteexooyin inoo soo jeedinayo. Waxaa ku xigi doono dhanka kitaabka Jazariya ayaanu eegi doonaa, inkastoo waqtiga aad u inoo haayo. Waxaan u yeerinaa ardayga la yidhahdo Zakariya Axmed Cigaleh oo insha Allah Jazariyada waxay Ilaahay waafajiyey inooga akhri doono.
باب الضاد والظاء والضاد باستضالة ومخرج ميز من الضاء وكلها تجي في الظعن ظل الظور عظم الحفظ أيقظ وأنذر عظم ظهر اللفظ ظاهر لظى شواظ كظم ظلما أولو الظلام ظفر انتظر ظما أظفر ظنا كيف جاء وحظ سوى عدين ظل النحل زخرف سوى وظلت ظلتم وبروم ظلوا كالحجر ظلت شعران ظلوا يظللن محظورا مع المحتضر وكنت فظا وجميع النظر إلا بويل هل وأولى ناظرة والغيظ للرعد وهود قاصرة والحظ للحظ على الطعام وفي ضنين الخلاف سامي وإن تلاقيا البيان لازم أن قد ظهرك يعد الظالم والضر مع وعظت مع أفدتم وصفها جباههم عليهم.
Oo ahaa Zakariya Axmed Cigale oo inoo jeedinayay kitaabka Jazariyaha, gaar ahaan baabka la yidhahdo baabu daadi wadaa, waa baab aad u dhib badan. Saasoo kale waxaa ku xigi doono ardayga la yidhaahdo Salmaan Cabdi Fitaax oo asagane isla Jazariyada ah.
باب الراءات. ورقق الراء إذا ما كسرت، كذاك بعد الكسر حيث سكنت، إن لم تكن من قبل حرف استعلاء، أو كانت الكسرة ليست أصلا، والخلف في فرق لكسر يوجد، وأخف تكريرا إذا تشدد. باب التفخيم. وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله، وحرف استعلاء فخم واخصصا الإطباق أقوى نحو قال والعصا، وبين الإطباق من أحدت مع بسطت، والخلف بنخلقكم وقع. باب استعمال الحروف. واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا، وخلص انفتاح محذورا عسى، خوف اشتباهه بمحظورا عسى، وراع شدة بكاف وبتا كشرككم وتتوفى فتنة، وأولي مثل وجنس إن سكن أدغم كقل ربي وبلى وأبين في يوم مع قالوا وهم وقل نعم، سبحه لا تزغ قلوب فالتقم.
Ardaygaas wuxuu ahaa Salmaan Cabdifitaax oo inoo jeedinayay baabu raa'aad oo ka mid ah kitaabka le Kitaab Aljazariya, Matn Aljazariya. Waxaa inoogu xigi doono Amiiro Abukar Afrax.
باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة لها ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
Tani waxay ahayd Amiira Abukar Afrax. Insha Allah waqtiga aad inoo haayo, wax badan way inoo qoran yihiin, waanu qeyb aanu ka soo boodaynaa insha Allah. Haddana waxaanu fiirinaynaa dhanka waalidka, waxaan u yeeraynaa Madiina Axmed Barre.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaanka bacdi, waalidiinta ayaan u hadlayaa anigoo matalaya waalidiinta. Insha Allah meeshaan khayrka badan oo maxay ahayto Ilaahay uu nagu soo kulmiyey meelahanoo kale macnaha maxay ahayto Ilaahay uunu soo macnaha meelahan oo kale dadku waxay ku xusaan oo maxay ahayto xaflad ay ku sheegayaan oo Ilaahay ku carageliyaan. Marka meeshaan Ilaahay mahadiis, meel Ilaahay lagu farax gelinayo waay. Cibaadada Ilaahay iyo khayrka Ilaahay ayaa ka muuqda, nimcada Ilaahay oo ilmahan macnaha Ilaahay waafajiyey iyo waalidiintii dhalay oo Macalin Cabdulaahi Ilaahay ka sokow uu u ahay mas-uul. Marka annagana Ilaahay hana waafajiyo kuwa khayrka dhegaysta ee meesha uga taga Allah nagama dhigo, kuwa qaata oo ku dhaqma Allah naga dhigo.
Aniga khaasatan wallaahi meeshaan markaan imaado qalbiga ayaa gariira. Marka Ilaahay wax badan khayrkan Ilaahay hana waafajiyo, qalbiga Allah noo geliyo, kuwa ku dhaqma oo qaata Allah naga dhigo, kuwa oo macnaha inta maalin kasta iska soo xaadira oo nimcada Ilaahay dhegaysta ee meesha uga taga Allah nagama dhigo. Ilaahuna waafaji, Ilaahu cadaabka naga fogey, Ilaahu janno firdowsana geli, Ilaahu shartay shaydaanka naga xijaab, Ilaahayow Rabbiyow kuwa khayr ka qaato oo ku dhaqma naga dhigo. Wallaahi maalin walba waxay ii tahay inay ii cusub tahay qiyaamada iyo maxay ahayto cadaabka Ilaahay oo laga sheekeeyo iyo maxay ahayto. Ilaahay khayr ha siiyo macalinka iyo ardadiisa iyo annagoo dhan, kuwa Ilaahay maxay ahayto dembigiisa uu ka koriyo Ilaahay ha naga dhigo, Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo. Aniga waxay ahayd maxay ahayto waxba idinma dhaamo, laakiin haddii ay macalinkii uu isoo qabtay sidaas aawadeed ayaan idinsoo hor fadhiistay. Waalidiinta iyo ardada iyo macalinkooda iyo dadkoo dhan Ilaahay inuu dembigiisa dhaafay ayaan u baryaa. Annagana kuwa khayrka qaato ku dhaqma Allah naga dhigo. Marka waa sida quruxda badan oo maxay ahayto munaasibadan oo kalaanka Ilaahay looga hadlaayo oo maxay ahayto aad axaadiista iyo ayadaha looga hadlaayo. Wallaahi maalin walba ani waa ii cusub tahay. Ilaahay hana waafajiyo khayrkiisa. Qofkii kolley wax fahmaya ayaa wax fahmaya, qofkii maxay ahayto aan waxba fahmaynin wax ma fahmaayo. Marka Ilaahay inuu waxna fahansiiyo, Ilaahay hanugu macnaa jideeyo, noo toosiyo, Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo. Aniga sidaas ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan tahay. Insha Allah xafladda waanu soo khatimaynaa. Waxaa lagu khatima waxa ugu fiican oo hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoo jeedi doono gabadha la yidhaahdo ardayda Salma Daahir Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Insha Allah waxaanu bilaabaynaa shahaadooyinkeena qaybino. Waxaan u yeeraynaa ardayga la yidhaahdo Zakari Axmed Cigale. Insha Allah waxaan u yeeraynaa ardayga labaad oo la yidhaahda Amiiro Abukar Afrax. Ardayga labaad ayaan u yeeraynaa waa Maymuun Ciise Macalin Maxamuud. Waa ardayga saddexaad. Ardayga oo la yidhaahdo Salmaan Cabdifitaax ayaan u yeeraynaa. Waxaan u yeeraynaa ardayga la yidhaahdo Naciimo Axmed Maxamed. Waxaan u yeeraynaa ardayga la yidhaahdo Mascuud Cabdi Maxamed. Waxaan u yeeraynaa ardayda la yidhaahdo Xanaan Axmed Cigal. Waxaan u yeeraynaa ardayga ugu dambeeyo shahaada siinta waa Ayuub Cabdifitaax Cali. Waxaa inoogu dhammaaday halkani xafladii aan ugu talagalnay arday qur-aanka dhammaystay, arday kitaabka la yidhaahdo Matnu Aljazariya fi Cilmi Tajwiid, arday aanu xaflad ugu sameynay. Xafladii ayaa halkaa ku dhammaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bilowgeedii iyo dhammaadkeedii mahad iska leh.